Mazin Xamda wuxuu ahaa qofka maaragtay aan dhihi kara hadda maanta waa qofka ugu qisada xanuunka kulul, waa qofka maaragtay qisadiisa iyo maaragtay dhibka loo geystay ee marka ayada ee xukuumaddii Bashaar al Asad ay u geysteen, qofkii ugu xumaa ee ciqaabta ugu darneyd la mariyey ayuu ahaa ayaan dhihi karnaa. Marka Maziid Xamada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba oo dunida iyo daafeeda aad ka joogtaanba, YouTube channelkaad naga daawanaysaan mastan laga socotaanba waa Warsame JR. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay channelka, subscribe isaar, iguna soo biirsi mar walba aad ula socotid waxyaabaha aan soo gudbinno. Mahadsanideen. Barnaamijkeenana maanta wuxuu ku saabsan yahay, dabcan maalmihii u dambeeyey misena maalmihii aan soo dhaafnayba, waxaa maaragtay guud ahaan caalamka ee shaashadaha caalamka iyo internetyadaba aad ka arkayseen dhibaatada markaas iyada ka jirtay wadanka Suuriya, kaasoo maaragtay dowladiisii iyo xukuumaddii ninkii la oran jiray Bashaar al Asad maalmihii u dambeysay ee dhacday ee maaragtay xisbiga Sunniga ah kadib ay la wareegeen wadanka Suuriya xukuumaddiisa. Qodobadaas ayaan maaragtay ku faahfaahin doonaa videogan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad nala sii joogtid intaad maaragtay videogan ee xogta aad ka dhageysanaysana. Waxaan kaa codsanaynaa sidoo kalete in maaragtay videoga noo qurxiso oo wixii share gareyn ah aad noo share gareyso. Haddaad ku cusub tahayna sidoo kalete subscribe ay saarto. Mahadsanidin. Bashaar al Asad wuxuu ahaa maaragtay ninkii haystay xukunka wadankaasi Suuriya. Waxaana dhacday in maaragtay xisbiyada mucaaradka ah ee maaragtay maalmihii u dambeysay ay la wareegeen xukuumadda dalka Suuriya, kadib asagana uu cararo halkaas iyo maaragtay wadanka Russia uu iska dhiibo. Kadib marka asaga uu cararay, xisbiga mucaaradkana ee maaragtay xukunkii wadanka iyo maaragtay uu la wareegay. Kadib markaas ayagoo maaragtay muslimiinta dhammaan dalkaasi Suuriya ay dabaaldegahayaan, waxaa si toos ah loo aaday, wixii u horreysay oo la sameeyey oo si toos ah loo aaday waxay ahayd in xabsiyadii maaragtay dadkii ay ku xirnaayeen Bashaar al Asad xabsiyadiisii maaragtay loo daato. Kadib xabsiyadaas markii la tagay ee dadkii reer Suuriya dhammaan xabsiyada xaggooda la aaday, waxaa soo baxay waxyaabo aad iyo aad u foolxun. Waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo la arkay ayaa waxay maaragtay ka mid ahayd in maaragtay meeshaas dad aad iyo aad ugu silacsan, dad aad iyo aad ugu rafaadsan, ee hamiga keli ee nolosha ay kaleeyihiin ay noqotay in mar ay arkaan aftiinka cadceedda ay tahay halkaasi loogu tegay. Dad maaragtay intaas oo sana, tobanaan sana meesha ku xirnaa halkaasi loogu tegay. Dad maaragtay aan indhaba daryeel caafimaad iyo mid maaragtay nololeed intaba aan helin halkaas in loogu tagay. Marka dadyowgii halka loogu tagay maaragtay dabcan dad wala rafaadsan ay ahaayeen, wayna kala dardarnaayeen. Waxaana sidoo kaleeto meesha kasoo baxay qisooyin aad iyo aad u fara badan, qisooyin aad iyo aad u xanuun kulul. Aan kaga bilaabo hadda videogan oo aan ku tusaayo. Dabcan ninkan aad arkaysa oo maaragtay iska oynaya, ilkaha beelay, dabcan markii meesha la gelinayay ee xabsigaasi loo taxaabayay wuxuu ahaa nin miyirkiisa qaba, nin taam ah. Kadib jirdilkii loo geystay, maaragtay dhibaatadii loo geystay ayaa waxay sababtay in maaragtay uu beela miyirkiisii, oo maanta waa nin caqligiisa jooga ma aha, waa ninkaas iska qoslaaya, meel wax jira iyo meel kale aan kala ogeyn. Sidoo kaleeto asagana waxaa arkaysaa ninkan kale oo asagana maaragtay iska qoslaaya oo Suuriya, Suuriya, Suuriyada ku haya. Ninkan asagana maaragtay waxaa la sheegay in uu ahaa nin miyirkiisa qabo markii halkaas iyo xabsiga loo taxaabayay, laakiin maanta uu yahay nin Suuriya, Suuriyadaas un kali ku hayo oo wax miyir ah maaragtay aan qabin. Haweeney dabcan ayadan waxaa aragtaa meesha iska fadhida, ilma dabcan ayagana waxaa aragtaa sidoo kaleeto halkaas ka fadhiya. Weliba in la sheegay in ilmahan qaar oo meesha fadhiya ay yihiin kuwa maaragtay xabsiga ku dhex dhashay oo maaragtay markaas askartii iyo maaragtay kuwii maxaabiista hayay ay dhaleen oo si qasab ah ay haweenka markaasi uga dhaleen. Waxaa kale oo jirta maaragtay in meesha ciqaabta ka jirta say u darneed awgeed in ay tahay maaragtay meel dabcan ay aad iyo aad u foolxun ay tahay. Dabcan meesha waxaa yaala, sida la sheegaya, mashiimo dadka lagu shiido, kuwaas oo maaragtay dadka lafahooda iyo hilibkooda lagu shiida. Qofka dil lagu xukumo maaragtay in xarig qoole in korka looga xiro, dabadeedna lasoo lalmiya oo sidaasi uu ku dhinto. Dabcan waa arrin aad iyo aad u xun, arrin aad iyo aad u foolxun ayaa waay. Qisada maaragta aan dhihi kara maanta way ugu foolxumeed uguna xanuun kululeed waxay ahayd qisada qabsatay ninka lagu magacaabo Mazin Xamada. Mazin Xamada dabcan wuxuu ahaa nin saxaafi ah, markaasi saxaafi madax bannaan ah, nin maaragtay wararka soo tabiyo meelaha goobaha maaragtay dhaqdhaqaaqyada ay ka socdaan, maaragtay videoyo kasoo duubo wararka iyo maaragtay su wax uga jiro goobahaas iyaga ah soo gudbiyey ayuu ahaa. Haddana markuu saa uu ahaa, waxaana kale oo jirtay in maaragtay uu nin Sunni u ahaa markaas iyada ah oo xisbiga maaragtay Suniyiinta ee mucaaradka ah uu ka xisaabsanaa. Kadib wuxuu maaragtay ka warramay in maalin maalmaha ka mid ah Asaga iyo boqolaal qof oo kale ayagoo maaragtay waxba aan haysanin, keliya iska joogaan meel maaragtay markaas ayada wax dagaal iyo dhaqdhaqaaq aan sameyneynin, in hal mar ah lasoo qabtay. Kadib markii lasoo qabtay maaragtay askartii Bashaar al Asad ee soo qabatay ninkan, waxaa la keenay xabsiga Sidnaya, xabsigaas oo ah kan maaragtay maanta ay caalamka loogu hadalhaynta badan yahay, xabsiga dadka lagu ciqaabo ah. Kadib markii xabsiga la keenay, wuxuu sheegay Maziin Xamada in maaragtay dembi asaga uu lahayn dusha u saarto, in maaragtay uu dhahaa waxaa lagu soo qabtay oo lagu soo eedeeyey aniga oo maaragtay markaas hub haysta, biskoolad haysta, ee la dagaalaya ciidanka dowladda ayaa lasoo qabtay. Waxaa lagu amray in maaragtay dembigaas asagoo aan lahayn uu dusha u saarto. Kadib Maziin Xamada waa uu diiday in dembiga maaragta asaga uu gelin dusha u saarto, oo wuxuu dhahay: "Maya, aniga wax dembi oo aan gelin dusha saaran maayo, waxaan iska ahaanin kameradiisa iska wata oo duuba goobaha maaragta waxa ka dhacaya ee dadka usoo gudbiya." Kadib waxaa la marsiiyey ciqaab aad iyo aad u daran. Wuxuu jiri inay gacmaha iyo lugaha ay iga xireen ayay igu dul socdeen ilaa i aan ka maqla feerahayga jajabkiisa, mase feerahayga oo jajabaya ilaa aan ka maqla, ayuu yahay. Marka wuxuu dhaha way iga tagaan, way igu soo noqdaan, waxay dhahaan: "Mowqifkaadii ma bedeshay oo maaragta dembiga dusha ma saaranaysaa?" Haddana wuxuu dhahay: "Aniga maaragta lagama yaabo in dembi aniga aan gelin dusha aan saarto, lagama yaabo in maaragtay makooso aniga aan lahayn aan isa saaro." Haddana way dilaan oo way dilaan oo way dilaan mar walba. Muxuu dhahay markii maaragtay kari waayeen oo maaragtay aan diiday in dembiga aniga aan lahayn dusha aan saarto, waxaa u suurtooday maalin maalmaha ka mid in xabsigii uu sida uga soo baxa. Kadib markii xabsiga uu kasoo baxay Mazin Xamaada, maaragtay wuu cararay oo dhankaas Yurubka ayuu aaday, khaas ahaan wadanka Holland mase Netherlands, hadba saa u taqaanid. Wadankaas ayuu tagay oo maaragtay magangelya uu maaragtay u doontay oo uu ka raadsaday. Kadib wadanka Netherlands waa laga soo dhaweeyey, maadaama nin saxaafi uu ahaa oo magangelyadii uu ka helay, oo maaragtay halkaas ayuu maaragtay iskaga noolaa wadanka Netherlands. Marka qisadan wuxuu soo shaaciyey markii wadanka Netherlands uu joogay ayuu soo shaaciyey. Markaas ayaa maaragtay la arkay Bashaar al Asad maaragtay dhibaatada uu ku hayo dadka reer Suuriya. Kadib markii dowladdii Bashaar al Asad ay aragtay Masiin Xamaada videoga uu soo shaaciyey iyo warka uu soo sheegay iyo dowladda oo fashilmatay in dadka ay ciqaabaysa la arkay, waxay maaragtay ay damceen in ay soo celiyaan oo dib ay u soo celiyaan Maziin Xamaada, si markaas iyada maaragtay ay oga argoostaan oo mar kale ay u dilaan, nafta ay u dhaafiyaan. Laakiin Maziin Xamaada wuxuu ahaa nin maaragtay caqli badan oo uu diiday arrintaas, oo maaragtay wuxuu uu ka diiday in maaragtay uu soo noqdo. Kadib maaragtay codsiyo fara badan ay usoo gudbiyeen: "Soo noqo, wadanka waa wadankaadii, wadanka dhinac baad ka leedahay, waxaa la rabaa dowladdaada inaad raaligeliso, maxaa la rabaa maaragtay in wadankaada aad dib ugu soo laabatid, dowladda khalad baad ka sheegtay, arrin aan jirin baad ka sheegtay." Waxyaaba noocaas ayay maaragtay usoo bandhigeen sifo uu Maziin Xamaada dib ugu soo noqdo wadanka Syria, ayagoo markaas ayaga ka dan kale. Laakiin Maziin Xamaada waa uu ka diiday wax walba oo ay usoo bandhigaan, ileen wuxuu ogaa nimankan arxalaawayaasha ah hadduu maaragtay uu kusoo noqdo oo meesha ayaga ay joogaan ee Syria uu kusoo noqdo in ay innaba dhaafi doonin oo marnaba ay cafin doonin oo maaragtay ay ka aargudan doonaan. Kadib markii uu iska diiday arrin walba oo ay usoo bandhigaan Maziin Xamada, waxay sameeyeen dowladda Suuriya in maaragtay ay cadaadiyaan oo cadaadis ay saaraan sifa uu kusoo laabto. Marka cadaadis kala saara wuxuu ahaa in la dhahaa: "Haddii adiga aad soo laaban waysid oo wadanka Syria aad dib ugu soo laaban waysid, waxaan maaragtay aan ka goyn doonaa arrinta ayada ah familkaada." Waxaa sidoo kale la sheegay in la xiray walaalkiis, abtigiis, hooyadiis la dhashay iyo maaragtay aaday xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa la sheegay in markaasi la xiray oo maaragtay xabsiga loo taxaabay. Kadib waxaa la dhahay: "Xubnahaas hadda aan xirnay waa wiilkaada, abtiga iyo maaragtay xubno kale, laakiin waxaa ku xogi doontaa maaragtay hooyadiis." Hooyadiis oo mar maaragtay waraysi bixinaysay ayaa waxay sheegtay in arrintaas markii saa ay dhacday oo familka qaraabadii bar la xiray, Maziin Xamaada uu go'aansaday inuu Netherland kasoo tago oo Syria dib ugu soo laabto. Laakiinse hooyadiis waxay tiri: "Aniga inaba kama ogoleen oo waxaan ahaa mid u diida oo waxaan oran jiray iska joog, haddii maaragtay uu walaalaha iyo wiilkaaga iyo abtiyaasha Ilaahay uu usoo qoro in nimankan gacantooda ay ku dhintaan, oo ay ku dhimanayaan, haddii kale way kasoo bixi doonaan xabsiga." Laakiin waxay tiri: "Bataatanba waxaan waaye shanqar dambe oo kasoo baxda Maziin Xamada inuu maaragtay kasoo baxay wadanka Netherland oo Syria uu soo aaday in kale." Asagana maaragta waxaa la sheegay in maaragta warqado fake ay u hagaajiyeen, kadibna saas uu kusoo baxay oo wadanka Netherlands uu sidaas uga soo baxay ilaahay uu ka imaada wadanka Syria. Kadib wadanka Syria markuu imaaday Maziin Xamada, waxaa meejii ugu dambeysay maaragtay in uu elaboorka kasoo dego ayaga ayaa gacanta ku dhigeen. Markay gacanta ku dhigeenna xabsiga Sidnaaya ayaa loo taxaabay, kadibna halkaas ayuu ku dhintay oo ay ku dileen si xunne oo arxan darro ahne ay u dileen. Allah u naxariistee Maziin Xamada. Waxaana maaragtay la sheegay in asagoo weli jirkiisa la aqoonsanayo in maaragtay meel frinjeer loogu tagay meydkiisa, kadib markii xisbiga maaragtay mucaaradka ay la wareegeen xukuumadda Wadankaasi ee Syria. Hadda Masiin Xamaada, Allah u raxmado, waa uu dhintay. Syria wadan saas ayay ahayd, laakiin alxamdulilah hadda maanta muslimiinta caalamka joogaan dhammaanba waxay dareemayaan in maaragtay Syria u dambeyntii ay tahay wadan xor ah oo maanta shacabkiisa uu faraxsan yahay. Sidoo kalete qoysas aad iyo aad u fara badan ayaa dib u helay maxaabiis maaragtay uu ka haystay Bashaar al Asad. Maanta taas ayadana waxay farxad u tahay qoysaska muslimiinta ah oo dib u heleen eheladoodii, kuwaas oo maaragtay ku jireen muddo intaas oo sano ah xabsigii Saydnaaya ee Bashaar al Asad. Intaas way maaragtay wararkeena ku saabsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.